Maxaa gabar niqaab wadato, moota gadaal ninka ajnabi ka saaran? Billahi caleyk ya akhi, niqaabka xataa iska dhigto. Ha, maxay ka niqaabane? Waa kaan sheegaya, waa kan oo riyaaga oo istuska waay. Marka waa lagu soo gabada hadda niqaabka, dad badanaa kusoo gabada. Walidaalika idinkaani laga rabaa inaa arrintaas baasin. Gabadhaas iimaana ku jiro oo niqaabka qaadatay, laakiin waxba waxaa la yidhi haddaa waxadeys wejigaaga yaa la arkin, tuugnima ay u gashatay niqaabka laga yaabaa. Marka taas inaan iska socona wey. Marka anaga aan tamyiiz aan ku samayno oo aan soo jiidano, hayasina, ha caynina, haya la alfagaadaynin. Maxaa yeelay towfiiqda Ilahi subxana wa tacaala, ducada iyo iyagii inala taargareeyo. Aniga waxaan idhaahaa gabdhaha muslimaadka jaanibka dacwada waa ku liidatiin xaqiiqatan. Xaqiiqatan waa arkay meel badan arkay, Yurub aan tagay, meel ilaa iyo Australia waan tagay, waxaa arkay ilaa New Zealand xataa. Waxaan gabdhaha muslimaadka ayaga nafsi nafsi naqday, ayaga gabadha hadday diinteeda ku fiican tahay wax kagama jira dadka kale, kaana wax kale inuu kaga jirin oo bal markaasa godkeeda lagu soo galaya. Markaasa habeenka arooska waxaa leeyahay dharka iska siib, halka habeenaa leedahay waa leeyahay dharka is arooska cadcaddaa loo gelinaya gabadhiyo timo qaawan. Waxaa leeyahay maya ma gabdhaha gabdha reer tuubay aad duubayso kaamirada rag ma ku jiro. Marka wadaadada camal le asna ko kaamira maanaa jiro, sababtoo rag ahna noo sheega asna nina u duubaayo, laakiin niman kale ma joogaan. Waa aragna Yurub, ma aqaan idinka agtiin ama yaa damaana qaadaya waxa inay faafayaan. War fasahaadaa jirto halkan, fitna imaanayso. Nabiga calayhi salatu salam uu noo sheegay oo diintan wuxuu yidhi: bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilqurabaa, uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Yayyihiin qurabada? Xadiiska Sacd wuxuu leeyahy: waman hum alqurabaa ya rasul? Qaala: aladiina ya'muruuna naas idaa fasaduu. Dadka markay fasahaadaan, dadka islaaxa. Marka gabadhan xijaabka wadato, ma iyadina nafteeda ma ka cabsatay inay naara gasho? Maya. Quu anfusakum waahliikum naara, ahalkaaga ayaa laga rabaa inaad badbaadis, kaligaa maaha waxaad badbaadis. Nacam, ibda binafsika uma biman tacuul, ninka aad marsuufka ahliga eeta kabacdi waxaa la rabaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi faaxishada hadday faafto ogaada, mootokoroogan hadduu bato oo gabdhihii xijaabkii oo kuwa niqaabka watay iyo sumcadda kaga dheelaan, hadafna oo islaamiga lagula hortagayo, waa laga yaabaa kuwa gaalo inay usoo yidheen islaamka kaga hortaga. Maxaa yeelay qof kasta waxbaa lagu soo dhex darsadaa. Marka idinka haddaa baraarugin oo aad tiri ani xijaabkayga waa wataa, maxaa igaaga jiro? Maya. Wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa. Biri hadday wax ka dhaca halkan, idinka xataa dhibkaas waan iisoo gaaraya. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii Zaynaba wuxuu yihi: walladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ilaa layushakana Allah an yabcatha calaykum ciqaaba. Haddaad wanaag isfari weysaan oo xumida aad reebi weysaan, ilahi wuxuu dhawaadaa inuu ciqaab niso. Markaa waxay tiri, su'aalay weydiisay: yaa rasuul Allah, waxay tiri, anuhlaku wafiina saalixuun? Waa idinka su'aal is weydi kartaan waay. Waxay tiri anagu gabdhana qaaban oo xijaaban oo Ilahay ka baqaayo daacayaad ah maana alhalaaga? Nacam in kasura alqabathu. Nabigu qabadka hadduu bato oo fasahaadda reeruubi ku badato, wallahi idinkan ma fakanaysaan, waxa fakanaya mala. Gabadha maalin waxay igu tiri, aniga anagoo London joogo, waxa waa tinteeda qaawan, shi usuul shi usuul waddadii istaajis. Walidaalika waa ka carari kara, laakiin waxaa soo xasuustay xadiiskii nabiga calayhi salatu slam dhahay jaariyada gacanta ka qabsanaysa nabiga suuqii iska wareejinaysaa, meesha markay ay ka dharagto iska daraysaa. Ma idinka gacanta iga qabsad ma ka wadi, gacanta ay qabsanin, laakiin waxaan ka wadaa taariikhdii gabadhii. Gabar xijaaban ma aha. Su'aal ay weydiisay, su'aal wajihi ay weydiisay, laakiin sibaa ugu fakaday anigani. Waxay tiri: sheekhow, waxay tiri, wadaadadii gabdhaha idinka oo xijaaban oo wanaagsan la guursanaysin, anigoo kale ma ay guursatiday tiri, oo niqaab iyo saartid, maxaa adiga wax wanaag le uraadinay? Waa su'aal wajihi soo maa? Anaga la isguursano, anaga la isku dhexdhex naqano, anaga isma dhaafno. Marka su'aashaasi i weydiisay. Marka aniga gabadh ma canaananin, waa u fikiri wax yar. Marka waxaan iri: wallahi horta runtaa waa arrintaas xaqaa ku leedahay, laakiin anigna xaqaa lehe kuu sheegaya. Maxaa waaya tiri? Waxaa iri gabadh aad qurxana waa xaqiiqatan, gabdhaha qurxan dadkii fasaadiyaan marmar. Waxaa iri hadda aniga waxay leedahay isoo hanuuni. Waxaa iri marka anigu guursada laba xaala midee naqay iri in adigu soo hanuuniyo oo xijaab kuu saaray, ani inaa qamiiska iga siibtid oo meelaha maro. Marka tayda le cabsaay maahan, adigu ku necbeni. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilaahay hanoo barakeeyo, jazaakum Allah khayr insha Allah.